بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee wasiirada, madaxda kale ee sharafta leh, mujaahidiinta, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee uu madaxweynaha qarankuna goobjoogga u yahay, ee lagu xusayo taariikhaheennii aad iyo aad iyo aadka u qiimaha badnaa, oo ah 17-ka Oktoobar oo loo asdeeyey maalinta shuhaadada, oo taariikhdeediina raggii goobjoogga ka ahaa ay aad iyo aad iyo aad uga warrameen. Waa runtii waa munaasabad weyn. Dhammaantiin intii soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. In taariikhaha la weyneeyaa oo la xusaa waxa ay lafdhabar u tahay bini aadamku xaggu u socdo. Haddaanu taariikhdiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wuxuu soo maray iyo maalmihiisa xusin oo aanu xasuusnaanin oo weyneynin, wuxuu noqonayaa jinac duulaan, meeluu ka yimina aan garanaynin, meeluu u socdona aan garanayn. Sidaa aawadeed taariikhdaasu dalkao dhan bay qiimo ku leedahay, in la xusaana waa waajib. Sidii loo sheegay halkan laga sheegayna, waxaayana loo baahan yahay xus qura maahee in taariikhda la qoro oo aada loo qoro oo wixii la soo maray jiilba jiilka kale uu gudbiyo. Runtii qarnimadan iminka aynu haysanay iyo quruxdan aynu haysannaa waxay ku timi halgankaa maanta oo kale uu ka mid yahay ee SNM ay hoggaaminaysay. Halganka SNMna wuxuu ku dhashay wax dee iska dhashay iyo mucaaradad la iskaga kacay ma ahayn. Laba taariikhood oo waaweyn oo dalka ka dhacay, mid waxay ahayd 60kii dal baynu ahayn, xor baynu ahayn, 80 sannadood baynu soo halgamaynay. Dowladnimadeennii waxaynu isku darsannay Soomaaliya, innaga oo shantii Soomaaliyeedeeda ballaadhnayd raadinayna. Marka aynu isku darsannay, taariikhda iyo dowladnimadiiba waa laynagu duudsiiyey, wax la dafiri karo maaha. Waddankeenna cusbitaal ma lahayn, jaamacad ma lahayn, horumar ma lahayn, qofka yaree warqad doonaa Xamar buu qabanayey. Dowladnimadeennii waa laynagu duudsiyey, innagoo fara madow soo taagan, fara madow taagan oo qarannimadeenu 70-ka sannadood, 80-ka sannadood usoo halgamaynay fara madow ka taagan, ayaa haddana waxaa laynoogu daray dagaal iyo dil iyo wixii dalka ka dhacay aa ogeydeen. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan oo iminka dee beryihii dambe kacday inaanay taariikhda wax badan kala socon, ama markaynu innagu isjiidhjiidhno ee aynu ismucaaradayno ay yidhaahdaan hebel waa dictator, madaxweynuhu waa dictator, xisbi hebel ninka haysta waa dictator. Dictator dhallinyaraduna may arage, raggii berigaa soo joogay ee garanaya ee yaryaraa ayaa garanaya. 84-kaa laga sheekaynayo, anugu arday baan ahaa, Burcaan joogay. Subaxa baa dunidiiba ciiro iyo madow isqabsaday salaad hore, dabadeedna rasaas baa isu baxday, dadkiina soo dareera baa la yidhi kaale daawada. 34, 44-kii nin ee magaalada ugu taajirsanaa baa la dilayay subaxa. Waxaasaa dhacayey oo dunida ka dhacayay, ciiro iyo madow iyo qiiq iyo walaahow ayaa dunida ka jiray. Duruuf sidaasa baa jirtay oo dunida ka jirtay. Innagoo qarannimadeennii fara madow ka taagan ayaa dilkaasuna dhacay. Bal maanta oo dhallinyaradoo dhallinyaradiina balu fiirsada, iyadoo maanta la idhaahdo 50-ka nin ee tijaare hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ayaa meel barhka lagu soo tooganaya, maxaa dareemi lahayd idinkoo yaryaroo carruura? Duruuftaasay ahayd. Raggii markaa dagaalamay ee SNM abaabulay ee dabadda u baxay iyo hablihii waxay ahaayeen dad runtii dadkii dadka ugu ficilka roonaa ee ugu dhiigga kululaa bay ahaayeen.
Waxay ahaayeen dadkii, ila dadku isku mid maaha, xadhka geel ma wada xidhaan baa la yidhi. Waxay ahaayeen dadkii qaar baa dee iska dulliga dee iska qaayiba oo ama iska danaysta, iyagoo yaryar oo dhallinyaro ah oo casriga casru dahabi la yidhaaha ku jira. Ee qofka bini aadamka ahi waa markuu ugu quruxda badan yahay, markuu aqoon ka soo baxo, markuu ugu xaragada badan yahay, markuu jaamacado, markuu derajada garbaha casaysto, markuu isdaawanayo, ayay xaggan eegeenoo xaggan eegeenoo waa dhaqaaqeen. Dabadeedna waxay ku dagaalameen duruuf adag oo dhib badan oon waxba lahayn, oo reer miyiga neef laga ururinayo, oo gaadhiga shidaal lagu shubayo la'aan lahayn, oo mid naafto iyo la ysugu darayo iyo gaas iyo la ysugu darayo iyo saliidijiin. Waxaasay ku dagaalameen oo waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen, waxna ka soo doogeen oo dalkii inoogu xoreeyeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay mudan yihiin inaynu mahadnaqno, u xasuusnaano, taariikhdoodana u hayno. Runtii afar iyo taariikhaha ugu layaabka badne ee aniga maskaxdeeda ku sawiran waxaa ka mid ah dee raggii mujaahidiinta ahaa iiga warrameen taariikhda ku qoran maalintan 17-ka Oktoobar ee 84-kii, markii raggaa la sheegayay ee Lixle iyo raggii wada mudanka ahaa dhinteen. Waxaan xaflad joogay maalin dhaweyd oo Dhegaweyne ka sheekeynayay, Ibraahim Dhegaweyne, raggii dee buuraha soo galay ee bil kadib abaabulkii xoogga lahaa ee dalka lagu soo galay raggii abaabulayay hoggaaminayay buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi ninkii ciidamadii Lixle dilay hoggaaminayey isaga oo hiirooya buu dalkii dee Siyaad Barre ku soo noqday, derajana waa la dalacsiiyey, biladgeesina waa lagu xidha, isagoo sida diigga u tallaabsanaya oo shimbirta duqsiga isku taagaa shan xabadood yahay. Bil kadib, bal u fiirsada, waa 17-kii soo maaha Oktoobar, Nofembar aakhirkeedii baanu shiikha bartankeeda ku dilay buu yidhi, dalka bartankiisii isagiina. De waxaasaa wax iska celin la yidhaahdaa. De wax iska celintu waa taa dhallinyarada iminka Facebooka ku jahwareertee dee raggii rag dalka inoo soo dhiciyey lagalama dhixi jirin. Dee innagana waxaa laynaga rabaa markay waajibkoodii gudateen inamada meelahan joogee Somaliland ee Xamar iyo meelahaas iyo Villa Soomaaliya iyo meeshaas ee ina laaleegda aniga iyo inta iga yaryarow. Hadda maanta dagaalku mama weyne, waa miidiya iyo qoraal iyo wax iska celin iyo dunidoo lala hadlo iyo fagaarayaashoo la tago iyo qarannimadaadii oo la dhacsaday iyo hadda adigoo taygaagaa xidhan oo qurux badan baad inan yaroo kula mida iska celin kartaa. Hablaha iyo inamada waxaan leeyahay war rag duruuftaasuu ku dagaalamay, saasuu u soo dhiciyey waddankaa quruxda badan le buu ku soo dagaalamay, hablihii iyo inamadii soo dagaalamay way keeneen, waa qurux badan tahay. Inta iminka inoo hadhay waa in yar. War inana aan khayrkeen iska celino, inamada yaro dhallinyarada ahow, qarannimadu wax lagu safaado maaha. Waxa ugu weynee bini aadan la bixiyaa gobonnimadu waa liban ku taxan dhiigga geesiga, waa qarannimo, waa la ilaashadaa. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii geela laga dhacay wuxuu yidhi geeliisii bay caana uga soo liseen. Say yidhahaan geelaa caanaha macaan baad doonaysaa inaad col geliso, waa geeliisii hadda waana laga dhaca. Intuu iska keen buu yidhi gacantaada ku maal baa dhaantee. Dowladnimada inaynu gacanteenna ku maalaynu u baahnay, in laynoogu taliyo uma baahnin. Taana saasaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeye Yuusuf Meydal baa sheegay oo quruxdaadii kaama qumanine awrka qoodh iyo qaalmahaa sida. Markaa halgankaa soo gasheen, inkasta oo dee raggiinna iyo dumarkiisinii soo galay dee cawlaan iyo xoogaa rifrifi idinka muuqdaan, haddana markaad jaamacadaha tagtaan, Burcaan maalin dhaweeta joogay, dadka joogay gaadiidkay wateen malaa 2000 waa ka badnaa. Sanadkii ka horreeyeyna jaamacadda Boore baan joogay. Brofesor Salamaan Guuleed wuxuu ihi magaaladu saddex iidood bay leedahayoo labada iidooda kaleba waxaa ka ciidan badan ciidda jaamacadda. Waxaa adduunyadaa buura aa aragteen ubax iyo baa joogay iyo qurux. Waxaas waa taariikhdiinnii, waa halgankiinnii, waa midhihiinnii.
Qarankaana ku leedihiin. Waxaan intaa raacinayaa waxaa weeye taariikhda ugu weynee xoraynta dalka, taariikh ka weyn baa leedihiin oo iyana la mid ah ama aan ka dhicin. Taariikhdaas waa maxay? Bishii January aakhirkeedii baa dalka SNM qabsatay. 18-kii Meyna Somaliland baa lagu dhawaaqay. Afartaa bilood ee u dhexeeya January 91 ilaa May 91 oo Somaliland xornimadeeda dib loola soo noqday, taariikh adduunyada oo dhami ay xustay oo qof kasta oo wax qora uu ka markhaati kacay baa dhigteen. Afar shir baa dalka ka dhacay. Kii ugu horreeyey Oog buu ka dhacay oo halkaa waxaa la isugu yimi Laascaanood agteeda. Kii ka xigay xaggan Dila iyo halkanaa odayaashii iyo isugu yimaadeen iyo mujaahidiintii. Kii labaad Berbera la isugu yimi, kii saddexaad Hargeysaa la isugu yimi, kii afraadna Burcaa la isugu yimi. Dib u heshiisiinta taariikhdaa jabhad 10 sannadood soo dagaalamaysay ay gogol nabadeed dhigtay oo waddankii nabad ku soo celisay oo ummaddii shir isugu keentay oo 4 bilood waxaa lagu qabtay, waxaa taariikh aad iyo aad iyo aad u weyn weeyaan. Oo runtii qoraal kastoo aad aragto waxaa la yidhahdaa SNM may samaynin aargudasho, dib u heshiisiin bay samaysay. Gaal iyo muslim wixii wax qoraa, qofkii isdiidsiinayay, qofkii dafirayaa dee taariikhda dafiri kari maayo. Marka taasuna waa taariikh runtii aad leedihiin oo aan cidina dafiraynin. Soomaaliya xilligaa halganku wuxuu ka bilaabmay iyaga bishii 1989, halkaynu innagu 81-kii bilownay. 10 sannadood oo aynu soo dagaalamaynay oo wax walba aynu burburo, magaalooyinkaynu wada burbureen, iyagu 9 bilood bay dagaalamayeen. Markaynu nabad daawadnay ee raggii SNM hogaaminayay nabad daawadeen ee gogosha dhigayeen ee dadka isu keenayeen, maxaa koonfur ka socday markaa xilligaa? Wixii ka socday waa garanaysaa. Brofesoro, Brofesor Abiyan, raggii lahaa, raggii jaamacada, waa tii suuqa lagu leynayey. Waxaan taariikhda ayana u soo qaadanaya maalin dhoweydoo aynu Laascaanood dad aan Somaliland ahayn oo Soomaali ah gawaadhi la saaray oo guryahoodii lagu celiyey. Dadkii berigaa waxaa samaynayey ayaa ilmaday xaas daadinayeyoo ina lahaa Soomaaliya bay diidan yihiin. Soomaaliya maynu diidanay innagu. Markii danayna qabsatay nin weliba qoriga sitay, waynagii nabadda iyo wax walba dhulka dhignay. Iyaguna waxay sameeyeen waa la ogyahay. Maantana guryahoodii un baynu ku celinnay, dhib kale umaynaan geysan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Raggiinna mujaahidiinta ahi weli halgankii waa ku jirtaa. Ciidamada Laascaanood iyo jooga faranta u shishaysa xagga shishe jooga iyo kuwa galbeedka u shisheeye jooga, SNM baa weli hoggaaminteeda iyo ciidamada hoggaaminaya. Waana wada guurti. Marka xaqiiqada lagu hadlo waa guurti. Nin waliba odaynimo, akhlaaq, disibiliin, cuqaalnimo ayuu ciidamadiisa ku dhex wadaa. Waana casharadii SNM aa kala timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.